Saaran culimmada khudbada akhriyaysa waxaa loo baahan yahay in ay noqdaan iyagu tusaale u noqdaan ummadda, inay jiheeyaan oo iyaga lagu daydo, oo waxaa ummadda ka khaldan ay si wanaagsan oo tudhaalo leh oo rifqi leh inay ugu soo tebiyaan. Wax kala eryaya ama ay ku kala irdhoobayaan ama tafaraaruq ku keenayana waa inay iska ilaaliyaan. Hadalkoodaasi inuu meel dheer gaadhayo oo dadka reer Somaliland iyo ummado kaleba ay daawanayaan waa inuu ku talagalaan. Ma aha inaad istiraahdo 40 qof baa ku hortoogan. Erey meel dheer buu ku dhacaa baa la yidhi. Erey meel dheer buu ku dhacaa. Beriga hore waynu iska nidhiye, iminkuunbay caddaatay. Waxaa kaloo la yidhi erey waa uli waa qabowdaa, ereyse ma qaboobo. Hadaad qofka ul ku dhufato in yar markuu xantado in yar kadib waa iska qaboobaya. Laakiin ereyga laadica ah ee qofkii taabanaya ee waxyeelada ku ah yaa markaad tiraahdo weligeed waa la hibanaya. Marka dee culimmadu iyagaa ah awla annaas, dadka ugu mudan inay iska ilaaliyaan erey afkooda ka soo baxa oo ummaddii kala irdhaynaya ama ay ummaddu wax kala tabanayso. Wuxuu yidhi Cali bn Abi Taalib: maa anta bimuxadithin qowman xadiian laa tabluquhu cuquuluhum ila kaana libacdihim fitna. Dadka uma sheegtid hadal dadka qaar caqligoodu aanu gaari karaynin meeshaad ka hadlaysa iyo waxaad leedahay, ilaa qayb ka midaba hadalkaagii ku fidnoobaysa. Imaam Albukhaarina saxiixiisa waa ka ku baabaystay, yidhi: baabu man khasa alqawma duuna qawmin makhaafata an yaqacuu fima huwa ashadda minhu. Wuxuu baab u yahay qofka hadalkii iyo xogtii ku gaar yeelay dad gaara oo dadkii kalena ka qariyey, baqasho laga baqanayo hadday war dadkaa gaadho kale inay wax ka daran wixii laga hadlayay inay kuma dhacaanba. Taas waa qodob. Qodobka labaad, maanta culimmada waxaa loo baahan yahay wixii shareeco ah ee dadka salaadooda, zakadooda, soomkooda, xajkooda, akhlaaqiyaadkooda, cibaadaadkooda dhammaan saxaya si wanaagsan in loo saxo, oo weliba taa lafteeda khilaafka laga ilaaliyo. Had iyo jeer khilaafka xataa waxyaalaha kale wax ka mid ah furuucda fiqiga ah. Dee waynu ognahay oo furuucda fiqiga waddankan almadhab ashaafici ayaa ka hirgalay oo ka hana qaaday. Waddan walbana madhab unbaa madaahibta afarta ah ee dee mataqaanaa ahlu sunnaha ay leeyihiin ayaa ka hirgalay. Masaa'ilka ijtihaadiga ah in laysku adadkeeyo oo qofku uu khilaaf dhaliyo isaga oo madhabkii shaaficiyadu tusaalaan meel maray, inaad khilaaf dhaliso oo aad dadka ku dhibto lama doonayo. Calaa dawi lfatwa sida ay wasaaraddu go'aamiso, hadday tirahdo waa in calaa dawi madhab shaafici la fatwoodaa, waa in isaga la fatwoodaa oo la iska daaya khilaafka. Waxaas waa khuruujan can alkhilaaf masaa'ilka ijtihaadiga ah. Wixii nasli waa gaar, oo Imaam Nawowiba masaladii ku saabsanayd hilibka geelu weysada ma jebiyaa, dee laba xadiis baa ku soo arooro, iyaduu rajaxay iyadoo madhabkuu khilaafsan yahay. Waa min xayu nas, marka nas yaal, waayo de idaa wujida nas falaa majaala lilra'yi. Intaa taana intaasaan ka leeyahay. Waxaa meeshii yimi baryahan dambe inagu soo yar badanaya in culimmada qaybo ka midii ay manaabirta ka dhigtaan mimbar siyaasi ah oo ay wax ka naqdiyaan oo wax ka dhaleeceeyaan oo wixii xukuumadda ku saabsan ee hoos loogu sheegi lahaa inay sare u qaadaan. Taasina fii maa yabduu lii, aniga sidaa ii muuqata, waxay khilaafsan tahay shareecadii. Ilahay baa qur-aankiisa ku yihi: waidaa jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri lacalimahu aladiina yastanbituuna minh. Arrimaha caamka ee amniga taabanaya aayaddaasaa sheegtay in weliyul amriga loola noqdo, dadka madaxdaa loola noqdo.
Leanno sidanaad moodaysa sidaan ahaynba xogtii oo dham isagaa haya. Sidanaad adigu moodaysa si ka duwan ayaabay noqon kartaa. Kii la yidhi walaalkaa waa la dilay, oo yaa dilay? Nin reer hebela ee qoriga qaatay, niman reer hebela meel mariyey, ee walaalkii oo soconaya goobtii yimi oo lagu buuqsayo, dadkii la laayay. War maxaa dhacay? Markaasaa la yidhi dadkani daraaddaa bay u dhinteen. Walaalkaa waxaa loo geeyay reer hebel baa wax dilay, reer hebeloo meel ku urursan buu arkaa, wuu mariyey uun. Markaa hubsiima hal baa la siistaa. Culimmadu haddaynu nahay innagu laynoo cudurdaari maayo keenna khalad uu mimbarka ka sameeya, innaga laynoo cudurdaari maayo, laakiin nin caamaa waa loo cudurdaaraya. Innagu shareecadii baynu garanaynaa. Haddaynu shareecada garanayno, madaxweynayaasha soo maray Somaliland astaanta ay ka midaysan yihiin waxa weeyaan inay culimmada karaameeyaan. Weli nin madaxa oo inoo soo maray oo culimmada la colloobay anu garan maayo, ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur ilaa maanta madaxweynaha maanta xilka ku jooga. Madaxweynaheenni madaxweynahan ka horreeyey Muuse Bixi iyo Siilaanyoba waxay ahaayeen dadka ugu karaamaynta badan culimmada. Madaxweynaheennana waa la mid. Albaabkaygaas wuu idiin furayey buu yidhi, wakhti allayaal wakhtigaad ii baahataan ballanba ma lihidin. Arrimahan balyahan la yar waday shawsharadan socotayna xataa waa loola tegey, wasaaraddu way u tagtay, culimmaday ururisay, waa loo tegey, wixii tala la hayay iyo hoga tusaalayna waa laysu sheegay, isaguna wuu noo warramay, warbixin buuna siiye waafi ah. Waxa suuqa maraya iyo wixii aan madaxweynaha kala kulannay laba shay oo kala duwan bay noqdeen. De markaa culimada waxaa laynaga doonayaa innaga inaan dee haddii kale innagaa kala baxayna, innagaa kala baxayna oo inta sharciga ku soconaysa iyo ninkii far dheeraatay noqoto inaan farta ku fuqnano warkaasi heedhadee waddadayadii ma hayo. Dee innagaa marka daba farta isku fiiqayna. Yay horta intaynaan isfiiqfiiqin sheegsheegeen hadhane yaa dee waxaa la doonayaa inaynu isu naseexayno oo inagu iswaansanno. Nabigu wuxuu alayhi slat slam, man ra'aa min amiirihi shayan yakrahu falyasbir baa nabigu yidhi. Ninka madaxda waa ninka arkaa shay uu dhibsanayo ha sabro, ha adkaysto. Waayo qofka daacada amiirka ka hoos baxa xujo ma leh. Wuxuu yidhi Abulcaaliyat Arayaaxi, maa yuslixu allahu bihi alamiir, waxa Ilaahay ku hagaajinayo ninka madaxda baa ka badan waxa Ilahay ku fasahaadinayo. War habeenkii, war amnigoo qura maxaad usoo dhigateen? Innagu waynu seexannaa uune, dee waxaynu ku seexannaa ciidamadeenna kala duwan ee qaranka iyo madaxdeenna habeen iyo maalin warka nabadgelyada isa siinaysa. Riboodka saacad saacad baa loo kala qaataa, laakiin dee dadkeenu war uma hayaan. Waxay iska odhanayaan un hadal buu iska soo daynayaa aan lexla jecla ku jirnin. Ta kale dee waxaynu u baahanay dowladnimada inaynu baranno. Dowladnimadu waynagu qaali, qiimo weyn bay nagu joogtaa. Bal ninkii kaleba hay soo liishaamee oo ninkii kaleba dowladnimadeeda waxaa ka sheegee, adigaagii dowladnimada dheefsanayey bal ka warran haddaad adigu durayso, maxaa la yeelayaa? Ninna gurigiisa ma duro dee, soomaad garan. Carabtu waxay tidhaahdaa kullu fataatin biabiiha mucjaba, inan walba aabbaheed waa la dhacsanta. Haddaad ku tiraahdo aabbaha ma aabbahay bay odhanaysaa, ka ugu wanaagsan bay ka dhigaysaa hadduu ka ugu xun yahay. War dowladnimadan inagaa dheefsanayno, waa inagaan ku dhaqanayno, ku dheefsanayno. Waagii baryaba reerihii iyo caruurtii iyo ehelkii iyo ummaddii iyo sharafkii, sharafkeennii bay sidaa dowladnimadu. Dee sharafkaaga ha iska dhaawici. Iminka ma laleeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba sharafkoodii dhulku ku dhacay markii dowladnimadii ay ka burburtay? Markaasaa sanka laga qabsanaya, meel walbay maraya laleeyahay waa kuwii soomaha dalkoodii baabi'iyey baa laleeyahay. War dalka yaynaan iska baabi'ino, hadal ku baabi'inin. Weliba dadkeenna deegaanka u ah Somaliland waxa ku badan caado ah inay had iyo jeeraale carabkooda ay moodda sidii wax ku wardiyaya inay xukuumadahooda dhaliilaan. War dhaliisha haddaad doonaysaan in wax laga qabto, dhaliishan waan soo ogaaday oo waa dhaliil la doonaya in qofka kursigu lagaga tuuro uun.
Ee dhaliil maaha la leeyahay kaalayoo sax maaha. Waynu ognay, kulligeen waynu isogna. Waxaa la rabaa shaxnu quluub ashacab, shacabka quluubtooda in laga buuxiyo nacaybka xukuumadda, kadibna dadku ay xukuumadaha soo tufaan oo markay 5 sano joogaanba ay mid ka tuuraan, kaana waanu digadaanu ka dhignay. Horta intaa waynu isgaraana. Ee waxaa la rabaa culimmada in aanay ka qayb qaadanin dadka iyagu siyaasadda ama si saxan ha u sheegaan ama si khaldan ha u sheegaane, iyagu yooyootamaya ee maaragtay shaarica taagan ee hadalkooda aanu miisaan shareeco lahayn inay iyagu ka qayb qaataan maaha. Haddaad maanta tiraahdo qolada Wadani aad iska soo raacdo, tiraahdo dacaayadaha ay fidinayaan inaad soo raacdo, qolana soo raacdo kuwa ay Kulmiya fidinayaan, qolana kuwa kaa had soo raacdo, oo berri ka maalin markaad tirahdo yaa ayuha annaas ittaqullah, Ilaahay ha laga baqo, waa mimbarka nooga soo deg, miyaad kii shalay ahayn baa lagu odhanaya. Ha mimbarka nooga soo deg, adaa Ilaahay ka baqan lahaa, waxaad shalay daldalaysa malaa ismaa daawane. Marka innaga waxaa la rabaa dadka dhex baynu u nahay. Culimmadu maaha inay ku milanto siyaasadahan isjiidhaaya ee aan xaalad ku sugnayn. Labadii shalay wada socotaa berri kala tegaysa, labadii iscaayay soo wada socdaa kuwa wada imanaya, somaydaan garan. Dee markaa waa inaynu inagu iska ilaalina. Innagu waxaynu waa inay noqotaa calaa qaala Allahu qaala rasuuluhu.